Asad Xaajiyo oo Malaysia barnaamijkan aan kaga soo dhuumanay, Muqdisho maa nagaga daba keentay macnaha.
Waxa libiska kusoo bare, waxa style-ka kusoo bare.
Loosay oo gabdhihii buusay oo gabdhihii ay fakarayaan oo isku mashquulsan yihiin. Cabdimadoobe yaa ku balami hodho marka boontigaas inay ka dhacday ahayd, maadaama Cadnaan uu barnaamij ka laandheereeyey.
Beeda kaaga baahan aniga maahan ee waa tan guriga kuu jiifto.
Barnaamijkan wax kaga performance fiican dumarka ma lahan, isla markiiba waa lagu. Asalaamu calaykum. Maanta waa maalinka emotional damage. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Barnaamijkan Malaysian kusoo nacaan kaga soo dhuuntay. Ninay Astaxaajo u dhahan barnaamijkan waxaa moodaa waa iga daboodaaba, waa ii keenaaba. Halka maalinoo barnaamijkaa soo duubana meediihii meel la mara ma lahan macnaha. Inna lilah. Maanta wax badan aan idinka dabageyn doonaa horta, laakiinse barnaamijkan barnaamijyada hore waxyaalo badan buu kaga duwanaa, xaalado fara badan oo barnaamijka dhexdiisa dhacay buu kaga duwanaa. Wax badan baa idin iftiimi doonaa. Haddii aan u tahay, fadlan jalku waa jalka kusoo dhawaad furan. Commentigu maanta waa hambaliyo Dumarland. Waa raaxaysteen, si kale ilaabay u raaxaysteen, walow mistake weyn ay galeen, laakiin waa raaxaysteen. Hambaliyo Dumarland. Wax kale dumarow, had maantoo kale yaan idin buusin. Maalmaha idinka barnaamijka aad leedihiin waxa waay commentiga yaanan xariif yaan ku arkin, macnaha xariif calaacala ayaan arkin, no calaacal meeshaan. Hambaliyo meesha iska wada dhiga, laygtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamin. Horta barnaamijka dee goolasha ugu muhiimsanaa inta ugu macquulsanaa inaan kasoo qaadanaa, maadaama wax badan mataqaanaa la isweydaarsaday, bointiyadii ugu macquulsanaa ama ugu kululaayaan kasoo qaadanaa. Ila socda. Horta banooniga markuu saas u bilowday, dumarka horta shabaqay taabteen.
Maxaa la gurguryimaysaan sida dumarka? Aawi libaaxyada aa isku sheegayseen? Soo bax libaax.
Raggiina ma daahine, isla markiiba waa ka daba yimaadeen. Horta xabadooda waa riteen.
Libaaxa la sheego waa midka gooshiisa markuu la joogo madaxa hoos aadiyey, laakiin ilaa iyo hadda waxaa madaxa hoos u aadiyey ma arko.
Mar walba laagis xagga firfircoonida dumarkaa firfircoonaa. Anoo isle caawa waa la idin haayaa, waa ku jirtaan, yaa idiin bilmiyey ciidankaa. Anoo isleh laba gabdhoodaa banaanka ka soo galaba, kuwa asaaba noogu xabad kulula, gabadha xijaabka guduudan iyo gabadha xijaabka cadays cadayskaa qabto.
Haddii aydan waxba isla haynin, gabdhaha walaalihii noo soo diray, ayagaa la xifaaltamana idinkama.
Anoo qaylinayo taagan cadaalad maaha, banaankaa laga soo gelayaa, baashaan 4 iyo 4 waay, anoo isdhahayo. Cadnaana wuxuu ka soo galay noo banaanka. Xariif Cadnaan waa qaatay gooshii labaad, ninkii dhaliyo ahaa xabad kululuu ritay.
Dumarka kuwooda kheelada badan oo ragga hortooda, ragga codkooda ka dheeree waa bir la garaaco, halka kuwa edebta leh ee aamusan ee ragga markay arkaan codkooda hoos u dhigi waa dahab la ilaashto.
Saabakalagaa alaab cantuuga macaanay cag isaas cagtuu ka buuxsaday.
Meeshaan waaye marka, meeshaanaa bointi ku jiraa, ila socda. Meeshaan aa bointi xogaa aan qurux badnaynaa ka dhacay, waa bointiga muuqaalkaan ka dhex qaban lahaa.
Dumarka mid madax loo aadi way jirtaa, waa hooyaday. 8 saac bay niman ma wareegto, gurigeeda jiftaa.
Maxaa ka hadashay hooyada soo maa 8 sac guriga ku joogtaa? Walaashaada intay ku og tahay?
Cashaan Cadnaan walaashiis markay baasha ay tagtay, si smart ah buu barnaamijkaas u ula dhiilgareeyey. Wuxuu yidhi walaashayda aan sheegayo adiga waaye, inaan ku tarbiyaystaana rabaa. Macnaha tanaasul qurux badan uu qaatay, qaab macnaha farsamaysan oo meeshaas uga dabaashay, maadaama gabadhii meeshuu ayada uu karbaashi lahaa walaasheeyaa tahay uu dhahay, taan raba inaan tarbiyeyna waa adiga.
Waxaa ka hadash walaashay, walaasheeda waa adiga oo 8 saac bay banaanka wareega oo aan rabo inaan ku tarbiyeeyo.
Gabadha marka meeshii la rabay meeshaas, maadaama wiilka uu tanaasulo, banooniga uu qaboojiyey, inay ka saarto. War aniga waxay dhahday xariifa aniga isoo dirsaday dhahday, waxa waaye xorriyaddeedaan ku socdaa ee tan walaasha ee guri adiga, macnaha caadi barnaamijka.
Beeda kaaga baahan aniga maahan ee waa tan guriga kuu jiifto. Aa u malaysa inay jiifto 8 sac markaa seexatidna guriga soo gasho.
Markaasaa weliba gabadha intii lasii xumaatay isdhahday, macnaha qof walaalkaa beri kaftankaa ka xiran, intay soo noqotay dhahday aniga walaalkay kalsooni igu soo fiiri. Qaybta macnaha qalcadaasoo dhan xogaha qalcad xogaha waxay ahayd aan qurux badnayn oo muuqaalka xogaha weji kale u yeeshay. Kowdii horena maxay ahayd? Cadnaan markuu tanaasulay uu yiri gabadha walaashay waa adiga, inaan ku tarbiyaystaan rabaa. Aniga walaalkay waa taa, waa tarbiyaysan kartaa, laakiinse haddana saasay saas kaftanka inuu saas ku socdaa la rabay. Gabadhii banaanka ma iska reebtoo tiri aniga walaashaa miye, walaashaa aan ka hadlaa ma tiri, farta ma ku gudi ayada, haddana toosh ma kusoo iftiimay.
Kan ila dhashay inuu isoo wakiishay oo banaanka iisoo diray, weliba si kalsooni leh, asoo kalsooni dareemayo oo kalsooni qabo inuu banaanka iisoo diray, haddana asi irid iga furaa. Laakiin tan kula dhalatay markaa jiifatida irid laga furaa.
Qalcadaas Cadnaan macnaha waqti qurux badan oo meesha ku qaatay, laakiin xoogaha qalcadaas ma qurux badnayn. Ragga haddana waa lagu sii socday, waa lasii kuusay, qoftaana zaa'id u da'day. Loosey yaa yimaada macnaha. Loosey ani waxaan ku jeclahay horta player waay.
Markii safarkan, safarkii ugu horreeyay Malaysiana waa u jeeday barnaamijkaas, ninka keliya meesha kululeynayo ahaa Alisay markuu soo galo Brunio baastay.
Ani waxaa ii libisanaya boqoradeeda, laakiin ani waxaa leegu talagalay inaan shaqeeyo, aa iidan u shaqeeyo.
Gabaraa soo degdegtoo tira "Aa!" Soo daadatay macnaha.
Waxa libiska kusoo bare, waxa style-ka kusoo bare, waxa u shaqaynaysid waa boqorad aniga oo kaleeto gurigeena ku jirta aa hooya dhehaysid.
Jawaabta la siinayo waa jawaabta dumarka dhan xataa cabaar mashquul u diraa maskaxdooda, wuxuu u diraa jaamu ku furaa macnaha. Fiiri jawaabta meeshaan ka soo baxaysa, fiiri.
Taas waa hooyaday, ilan aabbayaa soo doorta, laakiin aad ilaa hadda wax muku dooran hooyadeena.
يا اخي حقوق البني ادميه بس يا اخي يا حبيبي.
Barnaamijkoo meeshaas maraayo, dumarka isku mashquulsan yihiin, Cabdi Madoobi, saaxiibkii Cabdi Dheere, saaxiibkii Cabdi Madoobi yaa balamiya waaye de adi fudeed. Markii hore ragga ay wax liskarkarinayay gadaaluu ku jira, ma hadlayn. Markay dumarka xoogaha la kulleeyo, la buusay, ay gees isugu tageen, uu soo baxay noo haba soo baxee shimbir maalinay dab qaada, maalinkana guriga hooyadeeda gubtay.
Hadda waxaa dareemayna inay gabdhihii jilceen sidii kontonkii ay
Barnaamijkan dumarka inaan laga badin karin oo ay ku gacan sarayaan mar walba waxaa ku ogaanay mataqaanaa jaaniskii isla markiiba waa lagu ciqaabano.
Jilceen sidii kontonkii ay.
Adoo waxaad ku hadli sida aadan garanaynin meeshaa soo istaagi.
Waxaan aad uga xunnahay ciyaal yaroo laba jiradoo kale u hadlaya inaan soo hor istaagna annagoo power leh.
Alultimu baroorigan miisaanka culus aan wadno in la bananayo waa umaleeyaa.
Meyd garaaci markaas bilowday, marka meyd garaaca markaas ma bilowday, kubaddaas damage weyn macnaha dhalinyarada u gaarsiistay. Weliba afarta dhalinyaro ee meesha soo taagan macnaha Cadnaa iyo Loosayo banaanka ka imaanayay aaba horta banooniga kaga furfuritaan badnaa. Karbaashku waa isku sii daba dhacay, waa isku bahalkaysmatay baasha mataqaanaa waxa waaye waa nagu hoobatay. Waa mideeda kale labada gabdhood ayaga banaanka ka imaanaya, maama saddex gabdhood oo banaanka ka imaanaya, mara xataa microphone la isku qabsanaya. Brother, microphone maya, aniga may iida iida Cali Cali anaa ka gashanaya. Mara microphone la isku qabsanaya. Baasha marka dambe waa gala bakaare nagu noqotay. Asad Xaajiyo wixii saan u fikirsiiyey oo fikirkaas inuu ku tuurta geeyey wax sahlan ma ahayn. Marka aniga waxaan taaganahay haddii xarfaan la yahay, Loosey iyo Cadnaan iyo laba kale ma la iisoo qaban karaa? Muumin baalow dad arrin badanaa ugu fiicnaan lahay. Laa ilaaha arriga barnaamijkaas inaa xushaa fiicnaan lahayd, wallah barnaamijkaas inaa xushaa fiicnaan lahayd. Laakiin haddeer Cadnaan iyo Loosey iyo laba kale lebis, Cadnaan iyo Loosey tutulaaraha kusoo daran oo gadaal inay ka imaanaya iga dhaafo, tutulaaraha kusoo dara. Niman adag waay nimankaas, wallah waxa waaye boontiyada muhiimka ay qabanayaan. Marka umuurul xaasil macnaha sida guud dumarku waa raaxaysteen. Barnaamijkan waa idin sheegay, waa markii tobnaadaan ku celinayay war barnaamijkan dumarka loogama badnaan karo. Marka umuurul xaasil, dumar oo hambaliyo waa idin hambaliyanayaa. Rimaaj hadduu jiro waa soo adkeenaynaa, hadduusan rimaaj jirin waa mahadsan yihiin. Barnaamijkan Asxaajow waxba naga joojiyin. Rimaaj hadduusan jirin xataa waa mahadsan yahay, dood ma qabno. Rimaaj hadduu jirna waxa waa shaxda anigu waa sheegay, Loosiyo Cadnaha lagu soo bilaabo iyo laba kale macnaha. Horta afarta hateer joogtay ma is dhaqaajinayninbo ii gooya saaxiibyaal haddaa xarfaantiin maya walaa yaraa ku dhex jira umaynaa yarka oo yarka fanaanad diildiilmaha qaba, asagana dharkiisaa mar la galan oo odayga dharka la jaara isku wadataa la yiri. Markaasaa ugu dambeysaba caadi u seexda odayga. Ugu xaasil dumar oo hambaryo waa idinka haya, tan waa idinka haya, karbaashkan waa idinka haya wallahi. Ilaa Malaysia ilaa iyo Muqdisho maa la isku karbaashooya macnaha. Ilaahay baari waa, ilaahay baari waa. Laas bahasha markii xogaha xagga kaftanka fahma, waxaan gol kafaana la dhahaa fahma. Xagga markii laga tanaasulo eri aa filinaysay, markii la wareejiyo banooniga la qurxiyo, adna inta ka qurxino ha kusii taagsan, waayo xogaha kaftanka foolxumuu noqonaa. Marka banoonigaasoo kale waa idinka hayaa, taas dhibcahaas waa idinka jaray. Anoo dhibcaha idinka jaray xataa waa badiseen, laakiin si barnaamij unbelievable noqon lahaa jawigu suu ku bilowday suu ku dhamaaday. Laas qaybtaas dhexe xoogaha qaybtaas dhexe tanaasul yar u baahneyd, ma fahamtay? Waa yahay, umuur xaasil kuma dheeraanaya. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hubka dhiga, hubka dhiga, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka. Quruxmada iga deer adna comment quruxmada like, subscribe. Ciao ciao.